Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ee sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa filimka weyn ee Sooryavanshi oo laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ib badan, kadib markii dabcan superstar Akshay Kumar iyo director Rohit Shetty ay Hindi qabsadeen. Hadalhaynta ciwaanada Hindi waxay haystaan labadan shaqsi, maadaama Sooryavanshi laga soo bandhigay goosgoos socon 4 daqiiqo iyo 15 ilbiriqsi. Goosgooskan wuxuu dabcan si gaara u taabtay hogaamiyaha filimkan superstar Akshay Kumar, bandhiga cajaa'ibka badan ee uu sameeyey, iyo sidoo kale Katrina Kaif oo filimkan door adag ku leh. Laakiin hadalhayntii ciwaanada Sooryavanshi waxaa sare u qaadeen markii ay goosgoos kasoo muuqdeen labada dabcan doorka askariga lagu bartay, waa superstar Ajay Devgan iyo doorkiisa Singham, iyo sidoo kale xidiga laga daba dhacay Ranveer Singh iyo doorkiisa Simba. Filimkan dabcan waxaa haatan lagu sharatamaa Sooryavanshi blockbuster weyn oo noqon doono. Haddaba filimkan goosgooskiisa wuxuu ku bilaabanaa iyadoo laga hadlaya qaraxyada Hindi ka dhacay waqtiyo kala duwan, gaar ahaan magaalada Mumbai, xilliyadii ay soo martay dhibaatooyinkii qaraxyada: 93-dii qaraxyadii ka dhaceen Bombay, 2002-dii qaraxyadii basas ka dhaceen Bombay, 2006-dii qaraxyadii tareemada ka dhaceen, iyo weeraradii hadda kahor ka dhaceen Taj Mahal hotelka loo yaqaanay caanka Mumbai ku yaal. Dhammaan qaraxyadaas dhibaatooyinka ay geysteen iyo sidoo kale qaraxyo cusub oo haatan Hindi ka socdan ayaa filimkan looga hadlayo, sida Akshay Kumar iyo tiimkiisa filimkan ay kaga hortagayaan. Director Rohit Shetty filimkiisa qaabka uu dhigay sirdoonka iyo sidoo kaleeta arrimaha qaraxyada si weyn ayaa looga helay. Laakiin filimkan waxaa ciwaanada kala duwan qaateen Kumar, Devgan iyo Ranveer Singh markii ay iska garab dagaalameen, iyo si gaara dabcan Ajay Devgan markuu shaashada soo galay doorkiisa Singham ee dabcan libaaxnimada ka muuqato. Kama marna sidoo kale Ranveer Singh shactire filimka inuu sameynayo. Filimka Sooryavanshi waxaa la daawan doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, 24-ka bisha Maarso, waxaana directorka sidan ka dhawaajin Rohit Shetty looga haray sameynta aflaanta fariimaha booliska ximbaarsan, halka Karan Johar uu soo saare ka yahay. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn Bollywoodka sanadkan 2020 la imaanayaan. Waxaana lagu sharatamaya Akshay Kumar oo kusoo laabto wadada actionka, Rohit Shetty oo looga haray xarakaadka booliska, sidoo kale Singham iyo Simba ka garab dagaalami doonaan. In hubanti ahaan mashruucan blockbuster taariikh uu noqon doono. Nasiib wacan aan leenahay tiimka Sooryavanshi oo ciwaanada Hindiya si weyn u haystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Thappad hogaamiyey ka ahayd gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu, saddexdiisa maalmood ugu horeysa wuxuu sameeyey ganacsi dhexdhexaade, wuxuuna keenay 13.75 karoor ama 14 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filimkan rajo ayuu leeyahay markii loo fiiriyo sabdiga iyo axaddii sare ukac inuu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay filimkan kalsooni in lagu qabo maalmaha shaqada inuu gedmi doono Isniin ilaa Khamiis, maadaama sheekadiisa la ammaanay. Filimka lagu magacaabo Thappad Jimcadii wuxuu keenay 2.75 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 4.75 karoor, Axad wuxuu keenay 6.25 karoor. Laakiin filimkan culayska haysta waxay tahay dabcan waqti ku filan ma haysta, hal toddobaad keliya haystaa. Laga bilaabo Jimcada nagu soo foolla Hindi waxaa qabsan doono Tiger Shroff iyo filimkiisa Baaghi 3 oo hadalhayn lixaad la ximbaarsan. Waxay ka dhigan tahay marka Taapsee Pannu filimkeeda in laga rabo toddobaadkan koowaad ganacsi adag inuu sameeyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Shubh Mangal Zyada Saavdhan ee Ayushmann Khurrana hogaamiye kaya waxaa u suura gashay toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa inuu isceliyo, wuxuuna keenay 8 karoor. Waxay haatan ka dhigan tahay filimkan muddo 10 maalmood inuu soo xareeyay 49.50 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filimkan wuxuu ku wanaagsan yahay waqooyiga Hindiya, sidaa darteed haddii uu gaaro darajada 60 karoor wuxuu noqon doonaa filim badbaadi karo. Filimka Shubh Mangal Zyada Saavdhan si uu 60 karoor u gaaro waa in toddobaadkii saddexaad uu sii gadmaa, laakiin waxaa caqabad ku noqon doona filimka Baaghi 3 oo Jimcada masraxa la wareegi doono. Dhinaca kale, filimka Bhoot Party 1 ee Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay hoos u dhac waale ayuu sameeyey toddobaadkiisa labaad. Saddexdii maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 4 karoor iyo bar. Wadarta guud muddo 10 maalmood filimkan wuxuu soo xariyay 27 karoor. Waxaa ku adkaan doonta cimri ahaantii 30 karoor inuu ka tilaabo. Waan ka xunnay Vicky Kaushal, filimkiisii wuxuu noqon doonaa mashruuc guuldaraystay. Daawadayaasha qiimaha badan, Tanhaji intee laga galay? Superstar Ajay Devgan filimkiisa wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah. Toddobaadkii sideedaad waxaa u suura gashay saddexda maalmood ugu horeyso 90 lakh inuu keeno. Waa lacag adag taariikh ahaan markii loo fiiriyo, sababtoo eh 10-kii sana kasoo gudubnay, 2010 ilaa 2019, kaliya waxaa u suura gashay ku dhowaad afar filim ilaa shan filim in toddobaadkooda sideedaad saddexda maalmood ugu horeyso 90 lakh ay keenaan, ama toddobaadkooda sideedaad 1 karoor ay ka tilaabaan. Hubanti ahaana Tanhaji toddobaadkii sideedaad 1 karoor wuu ka tilaabi doonaa, waana iskoor kale oo waali ah. Daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iminka filimka Tanhaji wuxuu soo xaray 268.37 karoor. Waxaa lagu kalsoon yahay filimka cimri ahaantiis inuu gaari doono 269 karoor, xitaa waa macquul 270 karoor inuu gaaro, waa haddii dabcan toddobaadkii sagaalaad tiyaatara la siiyo, inkastoo Baaghi 3 uu masraxa qabsan doono sanadkan 2020. Waxaa la dhihi karaa saddexda bilooda ugu horeyso Tanhaji ayaa Hindi wuxuu ka dhigay wacdaro taariikhi ah, wayna adkaan doontaa iskoorada filimkan Ajay Devgan hogaamiyaha ka yahay uu sameeyey in la jebiyo, sababtoo ah filimkan toddobaadkii sideedaad ayuu dabcan rikooro kaleeta sameynaya. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Baaghi 3 waxaa bilaabatay advance bookingkiisa ama tigidhka horumariska loo iibsanayo. Filimkan waxaa iskale shirkada weyn Nadiadwala Grandson waxay yaqaaneen qaabka looga faa'iidaysto istiraatiiji ahaan dabcan tigidhka horumariska la iibiyo. Sidaa darteed waxay bilaabeen Sabdigii ayay wax yar iibiyeen, laakiin Axaddii waxay sameeyeen, maadaama maalin nasiino ahayd howlaha laga nasanayo, advance booking oo full ayaa la sameeyey, taasi oo sababtay dadka tiyaatarada single screens ku xiran filimkan si weyn in tigidhkiisa horumaris ku iibsadeen. Dib waxay noqon doontaa maalmaha shaqada Isniin iyo Talaado xoogaa gaabis inuu ku imaan doono tigidhka horumariska loo iibsanayo, laakiin Arbaco iyo Khamiis haddana si full ayaa loo furi doonaa. Waxay ka dhinaan doontaa marka in 5 maalmood ilaa 6 maalmood tigidhka horumariska Baaghi 3 la iibsan doono, maadaama filimkan action uu yahay. Waa hubanti aan shirkadda Nadiadwala Grandson ee Sajid Nadiadwala madax u yahay qorshaha dabcan adeegsadaan inay ka caawin doonto in tiro badan filimkan tigid usii goostaan, maalinkiisa koowaadna bilaabasho adag uu sameeyo, saddexda maalmood ugu horeysana ganacsi adag uu sameeyo. Waxaa lagu sharatamayaa Baaghi 3 maalinkiisa koowaad inuu keeni doono 30 karoor oo Tiger Shroff awoodiisa sare uu qaadi doono. Saddexda maalmoodna waxaa lagu sharatamayaa filimkan in 90 karoor ilaa 100 karoor inta u dhexeysa uu keeni doono. Nasiib wacan alena tiimka Baaghi 3 oo bilaabeen filimkooda tigidhka horumariska in la iibsado. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii actionkii khiyaanada isku jira ee lagu magacaabo Khoof. Filimkan waxaa wada jileen superstar Sanjay Dutt, Manisha Koirala iyo jilayaal kaleeto, laakiin mashruucan wuxuu noqday mid guuldareysto, flop eh. Filimka lagu magacaabo Khoof wuxuu soo baxay 2dii Maarso sanadii 2000, wuxuu soo xareeyay 5.71 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 7 karoor iyo bar. Filimka Khoof qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen saami ahaan 2.83 karoor. Sidoo kale waxaa tigid goosteen 4,264,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay filimka Khoof 5.71 karoor muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa 43 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka cabsida badan Anushka Sharma hogaamiyekeeda lagu magacaabo Barry. Mashruucan wuxuu soo baxay 2dii Maars sanadii 2018, wuxuu noqday filim guuldareysto below average eh, maadaama lacagtiisa 10 ilaa 20% uu lumiyey. Wuxuu soo xareeyay 27.57 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 21 karoor, laakiin qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen filimkan ku dhawaad 15 karoor, waxayna dib kaga heleen 12.54 karoor. Filimka Barry waxaa tigid goosteen 2,275,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xaray 27.57 karoor muddo haatan laga joogo 2 sano kadib waxay u dhigmataa 29 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Officer ee Sunil Shetty iyo Raveena Tandon hogaamiyaal ka ahayeen, halka Danny Denzongpa uu laadar ka ahay. Officer wuxuu soo baxay 2dii Maars sanadii 2001dii ama 19 sano ka hor. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto oo flop eh, wuxuu soo xareeyay 3.70 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 1.74 karoor. Filimka Officer waxaa tigid u goosteen 2,641,000 oo qofood. Lacagtii 3.70 karoor oo kale muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 26 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Paan Singh Tomar ee Irfan Khan oo abaalmarinada kala duwan ku qaatay. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. Paan Singh Tomar wuxuu soo baxay 2dii Maars sanadii 2012, wuxuu soo xareeyay 14.61 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 7 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen saami ahaan 6.35 karoor. Filimkan waxaa tigid goostay 1,828,000 oo qofood. Filimka Paan Singh Tomar lacagtii uu soo xareeyay 14.61 karoor waxay u dhigmataa haatan 18 karoor muddo 8 sana kadib. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimkii Nishpath oo dabcan ay wada jileen Amitabh Bachchan iyo gabadhii geeriyoota Jiah Khan. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah, wuxuuna soo xareeyay mashruucan sida diiwaan gashan 7.53 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 8 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 2.91 karoor. Filimka Nishpath waxaa tigid u goostay 1,610,000 oo qofood. Sidoo kale lacagtii uu soo xareeyay 7.53 karoor muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa 16 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimkii shactirada badnaa Nehla Bhi Dehla. Filimkan waxaa wada jileen Sanjay Dutt, Saif Cali Khan, Bipasha Basu iyo Kim Sharma. Filimkan wuxuu noqday mashruuc burburo, disaster ah. Wuxuu soo xareeyay filimka Nehla Bhi Dehla lacag ahaan 3.29 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 7 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.28 karoor. Filimkan waxaa tigid goostay 1,069,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 3.29 karoor muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa 11 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aadna dhankaasi Telugu ama Koonfur Hindiya, waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Hit ee sirdoonkii arrimaha booliska ka hadlaya. Filimkan waxaa hogaamiye ka actarka lagu magacaabo Vishwak Sen. Filimka Hit wuxuu soo xareeyay saddexdiisa maalmood ugu horeysa ganacsi wanaagsan markii loo fiiriyo dhulweynaha Telugu inuu ka keenay 6.10 karoor. Sidoo kale Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 40 lakh, suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 20 lakh. Wadarta guud filimka Hit wuxuu soo xareeyay 8 karoor iyo bar ganacsigiis dibad iyo dal isku daray. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 4.37 karoor. Filimkan sidan ayuu ku noqday mid guuleystay, hubanti ahaana hit ayuu noqonaa ama mid macaash laga helay, sababtoo ah asiga dhanba qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ku iibsadeen 5 karoor. Saddexda maalmood ugu horeysana waxay ka heleen 4.97 karoor. Almost lacagtiisii wuu soo celiyay hubanti ahaan. Marka filimka Hit wuxuu noqon doonaa filim macaash laga helay oo hit ah. Sidaa darteed actarka lagu magacaabo Vishwak Sen filimkiisa Hit oo Dabcan lacag aad iyo aad u jaban qolyaha cajaladaha qiimahan ku iibsadeen, sheekadiisana waa laga helay. Haatanna mashruuc guuleysto noqday, sidoo kalena wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aada dhankaasi Hollywoodka ama waqooyiga America, waxaan fiirin doonaa USA box office-ka. Toddobaadkan USA box office waxaa qabsaday filimka cabsida badan ee lagu magacaabo The Invisible Man. Wuxuu soo xareeyay weekendiga ama saddexda maalmood ugu horeyso 29 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan shirkadaha Universal iyo Blumhouse isla maalgeliyeen. Waxaa lagu qarash gareeyay oo keliya 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Saddexda maalmood ugu horeysan wuxuu keenay 29 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday big hit ama hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale filimka lagu magacaabo The Invisible Man international marketka si weyn ayuu kaga gadmayaa. Markii loo fiiriyo 20.2 milyan doolarka Mareykanka inuu kasoo xareeyay, waxay ka dhigan tahay marka wadarta guud filimkan saddexdiisa maalmood ugu horeysa dibad iyo dal 49 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Sidaasna wuxuu ku noqday hit weyn ayuu noqday. Dhinaca kale, filimkii shirkadda Paramount kale lagu magacaabo Sonic the Hedgehog, weekendigiisii labaad waxaa u suura gashay 60 milyan doolarka Mareykanka inuu kasoo xareeyay gudaha Mareykanka. Wadarta guud muddo 10 maalmood oo gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 128 milyan. Kani wuxuu noqday blockbuster weyn. International marketkana weli ganacsi adag ayuu ka sameynaya filimka. Markii loo fiiriyo weekendigiisa labaad inuu ka keenay 26.8 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud suuqada caalamka wuxuu ka keenay 137 milyan muddo 10 maalmood. Waxay ka dhigan tahay filimkan ganacsigiisa markii la isku daro dibad iyo dal muddo 10 maalmood in 159 karoor uu marayo. Sidaa darteed filimka lagu magacaabo Sonic the Hedgehog wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu noqday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka iskale shirkadda lagu magacaabo 20th Century, waa gaar ahaan mashruuca lagu magacaabo The Call of the Wild, wuxuu sameynayaa gaabis weyn. Toddobaadkiisii labaadna wuxuu keenay 13 milyan doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay muddo 10 maalmood inuu gudaha Mareykanka kasoo xareeyay 45.9 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan shaqo badan ayaa hortaalo, maadaama lagu qarash gareeyay 135 milyan oo doolarka Mareykanka. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay ilaa iminka 33.4 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu marayaa 79 milyan. Waan ka xunnahay marka filimka The Call of the Wild hubanti ahaan mashruuc guuldareysto noqon doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno filimkii ahaa Bad Boys for Life, mabaha kanaya mashruucan tan iyo bishii Janaayo. Waxaa qasab ah toddobaad kasta inuu USA box office wax ka soo xareeyo. Toddobaadkan waxaa u suura gashay 4.3 milyan oo keenay filimka Will Smith, Martin Lawrence hogaamiye ka yihiin. Wadarta guud ilaa hadda wuxuu gudaha Mareykanka kasoo xareeyay 197 milyan. Hubanti ahaanna wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreey sanadkan 2020 ee Hollywood ka sameeyeen, kaasi oo gudaha Mareykanka kasoo xareeyo 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale filimkan suuqyada caalamka wuxuu toddobaadkan kasoo xareeyay 4.9 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 208 milyan. Totalka markii laisugu daro dibad iyo dal, filimka Bad Boys for Life ama Bad Boys 3 wuxuu marayaa ilaa iminka 406 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu marayaa. Waxaa la yaab ah labadii qaybood hore markii laisku daro, Bad Boys 1 iyo Bad Boys 2, ganacsiga ee sameeyeen wadar ahaan markii laisku daro iyo filimka Bad Boys for Life waa wadar ahaan markii laisku daro, keliya faraq ahaan waxaa u dhexeeya 8 milyan oo waxaa badan labadii qaybood. Marka Bad Boys for Life ayaa ganacsi waali ee sameeyey, marba haddii labadii qaybood laisku daro ganacsigoo dibad iyo dal keliya 8 milyan ee dheer yihiin qaybtan saddexaad. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena box office-ka ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo ilyaanana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.